Anaa su-aal idin wada weydiinaya.
Okay.
Su-aasha waxaa waaye si toos ah adaa ku weydiinaa marka hore.
Bismillah.
Adfataaxna waa weydiinaa.
Okay.
Aftaaxa ku hormaraa. Aftaax, adiga Sacdi waa kor fadhidaa, soo ma?
Ha.
Sheekadeeda waa ka sheekeysay. Haddana hadal waa wada wadaagteen, soo ma? Sacdii like sheekadeeda markay nala wadaagaysay, waxay dareenkay ku hayso ma qarinin. Dareenka aa sheegaysa inaa weli jeceshahay saxi ka ahayd, soo ma adi?
Ha.
In yani asagu un rag kuleeyahay oo ragga gala yani sidaa rabtid ka helin ama jecel u qaadi karin runay ka ahayd.
Ha.
Aha, waa dhegaysatay. Adiga dareen ma haysaa?
Ay jeclaha.
Ha.
Ah.
Aha. Laakiin isla videoga adiga lagaa wareysanayay oo yani qisada lagaa weydiinaya, waxaa tidhi maadaama saddex shay aan ku xiray, saddex shay aan ku xiro, saddex shay uguga tagay, waxaa tidhi dee wax kaloo aan samayn kara male, meesha la joogayna saasa uga tagaa tiri.
Saasaan uga tegay, ha, laakiin qofka haddaad bar si dhow u jeclaatid oo qalbigaaga uu dego, si aa ku ilowda aad bay u adag tahay. Hadalkaygana wuu ku jiray, wareysigayga wuu ku jira hore. Anoo jecel baana go'aan ka qaataan ku dhahay.
Aha. Okay, adoo jecel.
Still waan jeclahay laakiin.
Still waa jeceshahay, laas go'aana ka qaadatay.
Ha.
Hadda go'aanka intuu ku maraya?
Go'aankayga weli waxaan taaganahay, go'aankayga waxaan taaganahay weli saddexdii siyaabood ee meesha taalay, hadaa laba iskaba tuurba, hal ka mid hadday ii samayso wuu imaanaya, way imaanaya, go'aankayga dib aan uga soo celin karaa xiriirkeena. Laakiin haddii saddexdaa mid ka mid a ayna ii samaynin, waa dhibaatoon karaa le jacaylkeeda geli la geli karaa.
Saddexda maxaa ka mid ahaa? Na xasuusi bal.
Saddexda waxaa ka mid ahaa kow, WhatsAppkeeda inay isiiso si aan u ogaado, waayo kalsooni darro marar badan way dhaawacday, marar badan khiyaano, marar badan.
Oh my God, anoo joogo life ma jifa saac 3 kuma khiyaanana, been waxaa iga sheegaya.
Khiyaanada aad saa u taqaaniin, saa u aqaano, labay kala taan filaya.
Okay, ku soco jawaabtaada marka.
Si aan u ogaado waxa ka baxayo, waxa soo gelayo. Labo, walaaladeed mar walba caqabadda nagu ahaa, xataa kaafiyo soo kaxee
So
in meel wada fadhiisto, su-aal walba la isweydiiyo. Hadda markaa kaafiyo oo kale iga raala horta gabadha gabar walaashay ah, waa gabar dumaashada ah oo marar badan aan ka hadlay waxyaabaha aan igu samaysay, soona qaatay magaceeda, xataa igu qabsatay, soo wacday, igu dhahday mar walba sababtaa magacayga usoo qaadanaysa muxuu ahaa? Waxaa usoo qaadanayan wuxuu ahaa yacni waxay ahayd mar walba qof mar walba kasoo horjeeda jacaylkeena. Raal oo baan dhahay leeyahay, laakiin waxaa rabaa su-aal walba oo aniga adiga lagu weydiiyo oo adiga lagu weydiinayo hortaada in aniga la i weydiiyo, walaalahana aan weydiiyo su-aasha ani adiga waxaan nolol kala fogeyn anagoo saas ku jecel stiltii baan taaganahay. Tan saddexaad waxay ahayd hooyo.
Iyo WhatsApp, ah, enough.
Hooyo inay xiriir ay noo sameyso aniga hooyada hooyadii kadib kabacdi asaa ku xiriirnay.
Adi afsaxna ku laabato martaa?
Su-aal xumida.
Su-aal straight waay, wax la qarqaray qurna ku jira maho. Hadda islama socotiin, sheekadiina waa ka sheekeysay.
Jeclaaga ma soo celin lahayd adiga, jeclaaga.
Aftaax inaad soo ceshto ma?
Anaa kaaga jawaab, waa kusoo gaabinaa. Aftaxna rag waaye. Intaan halkan soo wada fadhiisan hadda wuxuu dhahay hadday intaas mid ka mid ah Sacdiyo samaynayso, xiriirkana wuu soo laaban karaa. Asagoo wuu degan yahay waqtigeed oo go'aankaas uu qaadanayo, wax dhan uu ku fikiraya waa lasoo dhaafay maskaxdiisa, hadda u deganta habi waaye. Intuu luuqa igala soo hadlo uu idhihi karee. Saaxiib macaan.
Su-aasha waxaa waaye si publiga sheekada ugu sheekeysay, si publiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qof waa jeclaan kartaa ama dareen qof waa u hayn kartaa, laakiin waa kala maqantihiin, misla socotiin.
Cabdifataax inaan su-aal weydiiyo. Haddaa ogolaado saddexdaas hadda mid ka mid inaan yani aan xujada igu xirtay aan soo furo, haye waan yeeli aan ku dhaho, maad i raali gelin lahayd adi?
Maxaan ku raaligelin waaya? Mar walba anaa ku raaligelin jiray. Raaligelin ma ah, wax alla waxaa jeceshaa kuu sameynaa.
Thank you. Kuley hadda kuma qanacsanayd public inaan oga jawaab inaan Cabdifataax kusoo laabanayno. Ma i qancinayso intaan yartaa, ma i qancinayso in ka badan intaan in laga wada hadlo, wax badan layga dhaadhicin, saasaan dareemooyaa.
See wax lagaaga dhadhicin?
So jawaabtan waan ku fududaanaya, is dhihi karaa.
Okay, saddex go'aan aan marka hore aan go'aankan ku qaatay, saddex mid bay ahayd.
Maskaxdaada iyo dareenkaaga adiga waxa ka imaaday hadal adiga usoo fakartay aan iskugu soo laabano, wado aad adiga kusoo fakartay usoo degtay ood Ku dareemaysid si fiican, nashaad aad ku dareemaysid, iskugu soo laaban karnaa, laakiin Waay, maadaa usoo fikirtay hadda barnaamij ma u imaada inaad duubno mise ma kusoo talagelaysa arrintan inay dhaceyso?
Haddaba maxaa, why not? Wax walba waayo marka su'aal la isweydiinayo, Waxyaabo badan baa kasoo badhixi kara.
Kole aniga hadal badan ayaan isleeyahay.
Okay, midaa ku weydiinaya. Maxaa yani kosgaraynaya inaad diido oo dhahdo maya iyo inaad dhahdid haa?
Oo war cad ay yeelatid.
Warka cad waxaa Ma cadda.
Mar kasta yani warkaa ma cada adiga.
Anaa dhahooyo hadda dhahaa. Ma ku qanacsani.
Maxaa ku qanacsaneen?
Ma ku qanacsan inaa hadda aan haa dhaho xiriirkan aan soo celiyo, ma ku qanacsan.
Laakiin
Easy ma mahanba, yani mau lagu dhihin u laabo qasab maba jirta.
Waa ogahay.
Waa su'aal guud, marriba waa dhihi kartaa, waa ku laaban waa dhihi kartaa. Adiga iisoo laaba maa leedahay?
Aniga waan sheegay, soo maaha? Hadalka waxaan dhahay hadday saddexdaa mid ka mid ii samayso, haa.
Aftaxna raga waaye doo xiriirka jacaylka inaga iyo mustaqbalkana meesha sare inuu gaarsiiyo uu ku fakaraayo, fikraddan meesha ma taaleen.
Adiga diyaar ma u tahay, Aftaax, inaa hooyada iyo aabaha bartid?
Aftaax hooyada aabihi waa bari karaa shalayta markaa hooyada.
Waa bari kartaa, ma diyaar ma u tahay inaa bartid?
Xaa baraa, wax hadda ma naga dhexeeyaan be, wajiga ku baraa shalay markii Caftaax naga dhexeeyeen.
Had wax Kaalama dhexeeyaan, laakiin wuxuu ku leeyahay
Si aan xiriirka naga usoo celiyay darteed, Cabdifataax hooyada aabaha ma bari. Cabdifataax hooyada aabaha way yaqaanin, yani si aan xiriirka naga usoo celiyo Cabdifataax hooyada
Aabaha ma yaqaano.
Aabbaha hooyada, ani hooyada aqaan.
Hooyada aabahay markaa la joogay igu salaan soo dhigi jiray, anagoo ku salaami jiray, maxaa kale?
Laakiin weli Haa.
Umada hadlin.
Adiga okay, waa iska caddayn kartaa inaad ku laabatid.
Mustaqbal iyo jacayl iska dhaaf waxaas dhan. Mustaqbal inaa aniga ila wadaagto oo nolosha dambe hami ma ka leedahay? Way horaa dhahday ana saddex jecel waa still maan jeclaanaa.
Waan jeclaa, waan aaminsanahay inuu calaf isku keeni karo wax badan Aaminsanahay ya waa isku aniga xitaa markaa fikiro ma aaminsanayn nin kale inaan mustaqbal la yeelnay, asaga aaminsan inaan yeelnay anaa ku dhahay.
Isku keeni karo. Ay, why not? Marka maxaa ka hortaagan inaad jawaabta qaadato?
Maya.
Marka hore bulshada waa soo
Qancino sida easy waa, sida way fududahay.
Waxaa jeclayd oo intaa bulshada aad soo baxdhigtay oo intaas dhibaato usoo martay.
Hadda ku dhahan ku jeclaa Cabdifataaxo, laakiin way ugu yarta aniga sida loo hadlayo way ila fududahay, mana ila fudud isku soo laabashadanada aaday u adag tahay. No, maadaama wiilkan go'aan u qaatay, waxaan isleeyahay wax badan ay u baahantay in laga wada hadlo, laakiin si fudud ma iskugu soo dhawaan karnaa isleeyahay anigu.
Okay, adi shaki, qof kastaba waxbaa ku jira, mogtahay? Wax kastoo qof ka dhahay waxbaa ku qasbaya, mogtahay? Maxaa is leedahay maybe hal iyo labo, maadaama asaga yani go'aan qaatay, asagana hadda yani ma fogo, wuxuu leeyahay haddii saddexdaas shay mid ka mid aad samaysid oo kale, diyaara ahay uu leeyahay, dareenka haddii jiro inaad soo noqdo diyaara ah adiga, laakiin waxa kugu dhegan oo go'aankaas ma ku degdegi karo. Okay, maybe waa weydiin kartaa, si toos kaaga jawaaba intii adiga wax dareenka aad haysatid ama waxyaabaha aad dib ku celinaa is leedahay, you know what, shakigaas ay ahayd.
Easy Waay. Aftax waqtigaan kala maqanahay, dadkiisu dhinac ka gala, anna sidoo kale. Tusaale ahaan waxaa jirtay habeen dhexdaana hadda intaas social media sheekadana soo gashay, taageero badan aan yeelanay, dad waxaa soo badanayaan jecel inayna dhexdhexaadiyaan. So waxaa jira wiil aan wada garanayno labadeenaba aad jeclaaday inuu labadeena isku soo celiyo oo dhexdhexaadiyo. Wuu nala soo wada hadlay wiilkii kol wiilka Cabdifataax uu horumaray, wuxuu isu sheegay lahaa usoo sheegay, kol group nala soo saaray, waa wada hadalnay. Okay, ana sheekadii weyn wiilkuuna la wada hadlay, wiilkuu nooga baxay, inaga waa wada sheekaysanay. Marka kool marka cabaar saarnayn aan kala koolka aan ku kala dhamaanay baan qoraal u qora. Qoraalkii marka waxaa ku jirta "baby" aan dhahayo, ereyga "baby" qoraalka ku dhex jiray. Waa iska joognay, gabaraa markaan ila soo hadashay. Gabaraa iga soo hadashay, waxay igu dhahday taleefanka Cabditaaxa waxaa la iga soo qoray laba jeeraa la iga soo wacay, waan tukanaya ma arkin. Waxaa la ii soo qoray marka arrin muhiim ah kaa leeyahay, taleefankayga qabo. Weli ma arkin. Marka salaad markaa ka baxay, intaan WhatsAppka gelin oon qoraalkii aan furin, aa call caadi ah liiga soo wacay. Gabar waaye marka, gabar waaye, waxay igu dhahday seeta waa fiican. Waxay igu dhahday abaa Cabdifataax taleefankiisaan qaaday, hadalladeeda dhex marayaan arkay. Cabdifitaaxna muddo 3 bilood soconaa, Cabdifitaax ana 3 bilood maba kala maqninbo, 3 bilooda Cabdifitaax soconaa. In badan maana kulmi jirin, hadda waa kulanay, taleefankiisa waa furay, waxaan arkay bay dhahday qoraal. Marka laba telefoon oo isticmaala, ku yar iyo ku weyn, kan yaroo marka muxuu message mar iga soo qoro uu dhahayo haddaa i jeceshahay telefonkayga qabo, oo waqti hore ah, adi 2 wiigaa kasoo wareegtay. Gabadhii marka qoraalkii aragtay waxay dhahday wiilkan 3 biloodaa xiriir leenahay, walaalay, 3 bilood isnaqaanaa xiriir leenahay, 2 wiig ka horna haddaa i jeceshahay telefoonka iga qabo kuu soo qoraayay, xalayto qoraalkaas aadi "baby" dhehay sidaa usoo qoraysay, see waxu jiraan? Ana wax ma ka qaran, gabadha runtaa u sheega.
Waxaa dhahay ninkan markaasaa kala tagnay, hadduu intaas kula sheekaysanaya, dee anna waan khiyaanay, anna waa khiyaanay. Hadeertaan wax maxaa waaye arrintaas le xalaytan dhex martay, xalayta waa wada hadalnay, wiilaan dhexdhexaadiyey. Hataa xiriir la leedahayna caadi waay halkaas anigu wax walba horta adiga runta ah baa gabadha u sheega. Marka waan ballansanayn inaan is aragno aniga isaga. Balantii waa baaqatay, waa mashquulay, waxaan leeyahay taa mashquulkaas aysto ma kulmi karno. Hayuu dhahay. Mashquulkii markaan ka baxay bay meel kale inaan aada ii soo baxday, meel kalean aada. Anoo meesha kale jiro isoo wacay, xagee joogtaa? Halkaasaa jira. Xariifka wuu isxanaajiyey, wuxuu dhahay yacni ana waxaa dhahday waqti markuu haya camal waa mashquulsanahay, ballan kalena waa aada. Bas wiilkii aan marka la soo hadlay, wiilkii arrinta u sheega ah inaan ballansanayn, laakiin ay suurtageli weyday. Ayadoo taas ayada igu xanaaqsan yahay, taas ayada igu haysto ee gabadha ay la soo hadasho. Marka gabadha marka call caadi ahaa waxay ku wada dhammaysanay. WhatsAppka markaan soo galay oo arkay qoraalka telefoonka Cabditax la iga soo qoray oo ahaa wax muhiim ah kaale iga qabadi arkay baan caadi u wacay. Already waa ogahay telefoonka inay gabadha iga soo wacday ee wiilkaan aan rabaa inaan la hadlo oo waxaa sax ku ogaado. Waa wacay, telefoonka qadku ka maqnaa, maana wada hadlin. Sidii bay sheekada ku dhamaatay, waxba kama weydiin. Anaa waxba ka weydiin yaa wiil marka waxaa jiray TikToka maxaa gaaray 50K, wiila iisoo hambaliyey marka aan aqoon u lahayn share igu soo gaaray. Wiilkii video iisoo diray, igu soo hambaliyana, videoga istee soo dhigtay. Xariifka ciil ii qabay fara badnaa Cabdifataax Riblaa iisoo galay, saanaa tahay, waxaa rabtidaa la hadashaay, maxaa waaye noloshaada hore u socotahay, hambaliyo walaale macaani, ani aad isfahankeenaa yar, khayr fara badan ku rajeynaa.
Hal habeenaa laidin dhexday, isla habeenkii waa
Habeenkii ku xigtay waay waxaas dhacayaan. Saas markuu isoo dhahay, okay aa dhahay buu macnaa waa waayaha korani ma lahan. Marka sheekadu gabadha sheekadeedana waa haystaa, asagana ma weydiiyaa hayaa ku dhahay. Wax yar ka bacdi singalnimada wuxuu dhahay farxadda singalnimadii ku jirtaa camal storigiisa soo dhiganaya, anigu wixii dhan kama hadlin. So wiilkiyaa marka wiilkiyaa qoraalka uu statuskii soo dhigayo oo ahaa singalnimada inay fiican tahay uu arkay. Wiilkiyaa la hadlay, wuxuu dhahay aniga saasaa jirto, Sacdiyo waa ballansanayn, ballantii iiga baxday, macquulay noqon weysay, adi waxyaalo badan u sheegay. Wiilkii gabadhina si caadi markaa runta u sheegay, waa isfahanay, wax walba ii sheegtay, caadi friend isaaba noqonabo, friend isaa wadanahay. Wiilkii marka wuxuu dhexdhexaadiyey Cabdifatax madhe waxaas ma jiraan, gabdho badanaa aniga iskaga dhex jiraa, waa laga yaabaa mid kamid taleefankeyga inay qaaday. Marka waxaa aamini waayey taleefankaaga yaraa message iiga soo qortay, inay gabadhu message taleefankeeda iga soo qortay aragto oo ii sheegto oo i dhahdo waqtigaasaa lagu soo qoray, iyo inay kii weynaana haddana WhatsAppkiisa intay gasho ee iga soo wacdo, qoraal iga soo qorto. Waliba qof taleefanka loo furay caadi wax u baartay kasoo tag. Callkii intaa call group wada saareen aniga Caftaax iyo wiilkii. Caftaax wuxuu dhahay waxaas aan war maba ka hayay. Gabadhiyaa la sheekaystay, adiga wax badanaa ogaaday, cadaymo badanaa arkay. So markii laga soo tago Cabdifatax hadda suu leeyahay inaan family ku xiro kale, shuruudahaas ka soo bax, waxaaba ka badanba dhaliilaha aniga asaga ku haysto aba ka badan baa ku fakaraaybo.
Ka hadli karaa waaya laba hadal bis aan ku dheeraanin. Horta mar walba waxaa jira, dadkuna way iska og yihiin, xaqiiqada dhabta ahna waa wax meesha yaalla waay. Lacala waxa aniga haddii farqiga nagu dhexeeya wuxuu yahay, haddaan maanta adiga aad wax aragto oo kale ama wax laguu sheego oo kale ama qof dhexdeena soo galo oo kale, ilma soo wadaagtid.
Sax.
Ee horaad go'aan ka qaadataa.
Hay.
Way jiraan dad asxaabteeda ah, sida horey u sheegtayba, oo ani adi mar walba isu keendira. Waa og tahayna. Taleefankayga, labadeeda taleefanba inta badan ayagaan uga tegi jiray, musqushaan aadi karaa. Asxaabteeda waay, passwordkayga way yaqaanaan. Aniga adigana mar walba la kala fogeeyaa.
Nice.
Waxyaaba badan baa aniga adigana loo kala fogeeyaa. Si aniga adigana loo kala fogeeyo, wax badan baa loo samayn karaa.
Hay.
Wax walbaa loo samayn karaa, laakiin waxaa muhiim ah labada qof inay isku tiirsan yihiin. Xaqiiqada dhabta ahna meesha taala in laga wada hadlaa muhiim ah.
Okay, aniga arrintaas caddeynaan ka hayaa, ka waran Cabdifataax?
Inay arrintaa dhacday.
Caddeynaan ka hayaa, gabadha wax badan ay i tustay muddada. Waxaa ku dhahay baaya Cabdifataax, ani asaga meel ma kala jirno, maalin aan isku dhacnaa, maalin aan isku soo laabanaa, meel ma kala jirnaa ku dhahay, ma fahantay? Marka waxaa u baahnaa in caddeyn tustid, caddeyn ay tustay ani xiriirin ka dhexeeya.
In ayada aan la hadlo.
Yaa qoraalada iisoo dirtay, codada iisoo dirtay.
Oo ayada aan la sheekaysanaya? Impossible waay taas.
May tusi kartaa marka saan ogaado?
Kolay gabadha ayada hadda waa u sheegay yani waxaan ku yidhi Cabdifataax public laga yaabaa inaan ku wada hadalno. Waxay ii sheegtay, waxay igu dhahday magaceeda horta ma soo qaadayo, private waa arki kartiin, laakiin codkeeda iyo ma gudbin karo, qoraaladeeda laakiin waa ku tusi karaa.
Yani dadka dhoo tusi kartaa soo?
Ma tusi karo, laakiin adiga waa ku tusi karaa, telefoonka ku dhiibi karaa waxyaa.
Aniga ma arki karaa?
Codkayga inta waa arki.
It's okay, let me see. So adiga
Aniga wax shakiyaalo badan aa jiro, saida u buuxaan.
Marka ninkan waxaa istiri markaa kala tagteen ama move on gareeyo.
Halaa ii dheer, gabadha maxay igu dhahday, markaan qoraaladiina arkay tiri Cabdifitaax waxaan ku dhahay.